Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ma yunhaa min dacwa aljaahiliya. Wuxuu ku saabsan yahay maa yunhaa, waxaa la nahiye ee layska reebay, min dacwa aljaahiliyati, jaahiliyada habarwacadkeedii ah, wixii ay gaalada ama islaamka ka horba ay qabeen, alistigaatha bilqabaa'il, in lagu habarwacdo oo laisku gargaarsado qabaa'ilka. Haddii ay qolo kale isqabtaan, ree hebelow la dhaho, laisku qayliyo, yaa ree hebela, dacwa aljaahiliya ka mid. Wax islaamka shaqo kule ma aha. Waxaas waa fikir jaahili oo welina islaamka dhexdiisa meelo ka mid ah laga helo. Waxa dadka muslimiinta isku gargaarsadaan waxaa weeyaan bismi alislaami wadiin. Islaam, qadiyadu waa inay noqotaa qadiyad islaami ah oo muslim iyo islaam iyo walaal, ukhuwa fi diin, taasaa la isku kaalmaysanaya. Laakiin hadday noqoto in laisku kaalmaysto qabiil iyo qowmiyad ama wadaniyad, arrimahaasi shareecadeenna ma ogolo. Waaqicaan ku nool lahayna way ka muuqataa duruuftaas ayada ah iyo aragtidaa khaldan ee dadku ay qaateen, saamaynta ay ku leedahay mujtamaca islaamka waad ogtihiin. Qadiyaadka islaamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah saakinka ee ugu kulul qadiyada la yidhaha qadiyatu Falastiin. Falastiin iyo ardu muqadasa, dhulkaasi ardaha mubaaraga ah ee dhul ardu Shaam, Masjid ul Aqsa uu ka mid yahay. Muddo badan baa dee gaalo haysataa, yuhuud haysataa iyo gaaladii kaleoo garab taagan. Waxaa marar habaabiyey in guul laga gaarana waxaa ka mid ah alqowmiya alcarabiya, wax la yihahdo qowmiya alcarabiya. Qadiyadan waa qadiyad carabeed, waa qadiyad u taalla reer carab ayay dhaheen. Xataa muslimiintii xoogga badnaa ee garabka u noqon lahaa, gaashaanka u noqon lahaa, arrintii bay ku biyo diideen oo ka cajiseen. Waad ogtihiin dhulka muslimiinta marka laga hadlaayo, Indunuusiya oo dadka ugu badana ka mida, Malaysiya ka mida, Bakistan oo nuclear leh baaba ka mida, oo ciidankeedu iyo jeeshkeedu aad jeesh xoog leh muslima. Waxaasoo dhan markii la yidhi Falastiin waa qadiyad carbeed ayay bannaanka istaageen. Ayagana waxba mayna ku tarin, qabiil ahaantii iyo qowmiyaddii ay sheegteen waxba ugumayna qabanin oo kuwa la baabinayo. Waa dacwa aljaahiliya. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana, saasay dhihi jireen. Yacni walaalkood hadduu soo qayliyo oo dhaho ree hebelow dhaho, maba weydiinayaan war maxaa ku gaaray iyo yaa gar daran iyo maxaa kaa khaldan iyo yaa garta iyo gardarrada, midna mayna weydiin jirin. Way unboodi jireen, wax Allah wuxuu yidhahdaa xaqay dhihi jireen. Fikirka asagaana weli waa baaqi. Muslimiintana inay iska ka tagaan oo ka tanaasulaan waa laga maarmaan. Dacwa aljaahiliya waa mamniyu canhu, waa muxaram. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Salaam weeyaan. Qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yaziid Abulxasan Alxaraani. Qaala akhbaranaa ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz. Qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar annahu samica, wuxuu maqlay Jaabiran radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahi bn Camr bn Xaraam Asulami, saxaabiyun ibnu saxaabi. Yaquulu Jaabir oo le buu maqlay: ghazawnaa maca nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan duulay. Waqad haaba macahu, nabigana waxaa u soo aruuray oo ciidankiisa ka mid ahaa naasun, dad min almuhaajiriina ka mid ah, dad muhaajiriinta ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aruuray oo ciidanka ka mid ahaa. Xataa kaharuu, ilaa ay ka soo bateen. Wa kaana min almuhaajiriin, muhaajiriintii nabiga la socotay waxaa ka mid aha rajulun lacaab, nin ciyaar badan baa oo fadaq ah, nin ciyaar badan ayaa ka mid ah oo lacaab ah, oo wax oon hadday noqoto ficil ama qowl ciyaarta lagu yaqaano. Jahjah ibnu Qays baa la dhihi jiray Alghifaari, Jahjaah ibnu Qays Alghifaari baa la dhihi jiray. Marka ciyaartii baa meel xun ka gashay, markaasuu fakasaca, wuxuu dabada ka laaday ansaariya, nin reer ansaareeda oo Sinaan binu Wabara la yidhaahdo, Sinaan ibnu Wabara xaliifu Bani Salim Alkhasraji. Ninkaasuu dabada ka laaday meel biyo la iskugu imaaday umuu saxaabigii dabada ka laaday.
Faqadiba alansaariyu, ansaarigiibaa aad u cadhooday, qadaban cadho shadiidan daran. Nin dabada laga haraatiye waad garanaysaa, waa cadhooday. Ihaano iyo xaqiraad iyo daraabo u arkay iyo in la yaraysanayo. Marka xataa tadaacow, markaasay isku habarwacdeen. Wa qaala alansaariyu, ansaarigii cadhoodaa bilaabo, wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, war yaa reer ansaareedaheey buu yidhi. Saxaabadii muhaajiriin ansaar weeyaan, dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, dirwatu salaam alislaam, kelimatullahi baa la rabaa in la korraysiiyo oo kor loo qaado, wayba korraysaay. Yaa lal ansaar buu yidhi. Wa qaala almuhaajiriyu, muhaajirigiiba asagana wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, yaa muhaajiriina hey buu asagana yidhi. Markaasaa deena dhagaha la wada taagay labada ciidan ee muslimkaha ee garab isgarabsaday walaalaha ahaa ayaa hadalkaas dhexdooda markay maqleen bay dhagaha taageen. Fakharaja nabiyu, intaan isku dhac dhicin buu nabigu calayh salaam markiiba soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu dacwa ahli ljaahiliya. Halkaas ka bilaabay. Dadkii ahlujaahiliga ahaa dacwadoodii iyo dhawaaqoodii iyo habarwacadkoodii baan maqlaaye, muxuu yahay oo sababa? Sababta maxay tahay maanta dacwa aljaahiliya dhexdeena ay oga yeedhay? Uma qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuhu? Sababta keentay maxay tahay? Dacwa aljaahiliya waabaan maqlaye, maxaa keenay? Fa akhbara ma ukhbira, waxaa loo sheegay bikascati almuhaajiriy, nin muhaajiriya inuu laaday alansaariya, nin ansaariya weliba dabada ka laaday. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: dacuuha, ka taga dacwa aljaahiliya iyo habarwacadka qabiilka ah, fa inaha khabiisa, wax uraysa weeyaane, muntina. Riwaayo kale inay khabiiso tahayna waxaa ku tusaaya walaalnimadii horta way burburinaysaa, istiqraarkii iyo amnigii iyo nabadgelyadiina way baabi'inaysaa, waxay kale oo tirtiraysaa xooggii muslimiinta oo cadowgii ayaa ka dhex faa'iidaysanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ayaa meeshaas soo ku jirta. Warka quwadii muslimiinta baaba'aysa, marka wax ku dhammaanayo weeyaan baaba iyo burbur ku dhammaanayo wey. Sidaa darteed waa wax khabiisa oo wax faa'iido laga heli aan jirin haba yaratee. Wa qaala Cabdullaahi binu Ubay baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Ubay binu Salool baa ciidanka la socda oo jihaadka muslimiinta jihaadaysu dhinac kaga jira, waana munaafiq laiska yaqaanoon qarsooneyn, fursad yar markuu helo weligiiba waa ka faa'idaystaa. Markaasuu wuxuu yidhi: aqad tadaacow calayna, ma annagii maanta isku kaana habar wacdeen nimankaan soo dhoweynay in magaalada Madiina ku soo dhoweynay ee xoole iyo xandhe iyo xigaal iskugu darsa wax walba aan siinay, ma nimankiiba maanta noo habaar wacday oo annagii noo dagaal nagu soo qaaday? Markaasuu wuxuu yidhi: annaga iyo ayaga tilmaantaannada tilmaantii hore ayay la mid tahay, samin kalbaka yakulk, samin kalbaka yakulk, eygaada cayili aduu ha ku cune. Maamaha carbeed baheed. Marka nimankaan intaan cayilinay, hagaajinay, soo dhoweynay waddankoodii iyo qaxooti ayagoo aan soo dhoweynay, miyaa maanta intay dabada naga laadeen haddana noo habar wacanay? Fursaddii buu ka faa'idaysanayaa khabiidka Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool. Lain rajac, waa laba nin oo isku dhacday, in halkooda lagu xalliyo oo la yidhaha war adna joog, war adna waad gar daran tahay, walaalka raaligeli, intaa unbayba ku xidhnay arrintuba intaasay ahaan lahayd. Markaasuu wuxuu u saaray: lain rajacnaa, waa goodiyey, haddaan u laabanno ila almadiinati, magaaladii Madiina, bannaan ba hadda la joogaa oo Bani Mustaliq iyo dagaal baa lagu jiraa, haddaan Madiine ku laabanno layukhrijana alacazu, dadkan acizada ee sharafta leh ee reer Madiine ee degaanka ah waxay saari doonaan minhaa magaalada Madiina aladal, kuwan dulliga ee qaxootiga ee shalay ayagoo qaxah oo cararaya noo yimid yaa bannaanka loo saari doonaa, dhulka bannaanka loo bixin doonaa. Waa fikra qowmiya wey, fikra qowmiya, qowmiga iyo dhulka iyo waxaa dadka daneeya ee aan ogoleenba wax magac muslim iyo qadiyad in lagu dhinto ama islaamnimo lagu xeeriyo aan diyaar ahayn wey, diyaar aan ahayn. Ninkaasay salka ku haysaa. Nin kasta oo yidhahdo dhulka waa dhulkaygii iyo ree hebel baan bixinaynaa iyo ree hebel baan fiijinaynaa iyo fikirkaasay dabada ku hayaan, fikirkaasay dabada ku hayaan. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi biqudrat illah, fiiri aayaddii qur-aanka ahayd fi suurati almunaafiqiin waxay ku soo degtay, alfaadii uu ku hadlay yaa intii la adeegsaday oo soo degtay fowqa sabci samaawaat ilahay ka soo dejiyey, yaa haddana tafniid yaa ceebtiisii bannaanka la dhigay oo cizi iyo sharaf ninka iskale waa la arki doonaa baa la yidhi. Ilahay rasuulka iyo muminiinta iskale, munaafiq muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: alaa naqtulu ya nabiy Allah, nabiga ilaahay ow maandila ninkan ithaarada sii wada ee dhibaatadan wada ee saa noo afxumaynaya, haada alkhabiisa, midkan khabiidka ee xun, maandilo licabdillaahi buu u jeedaa. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: laa yataxadathu nnaasu, nagadaa dadka ku sheekaysan maayaan annahu kaana yaqtulu asxaaba Muxamed, asxaabtiisuu dilaa oo munaafiqnimo iyo qulubtooda waxa ku jira ayaa loo haystaa. Hadhow kuwa soo islaami baa waxaa laga yaaba inay dhahaan, waxaa laga yaabaa inuu hadhow waxaadan aadan samaynin lagu yidhaahdo, waxaasaa qalbigaada ku jira oo wadataa, in laguu dilaaba dhici karto oo daahirka lagaaba yeeli waayo oo baatinka lagu qabsado. Waxaasaa laga yaabaa inay oga maagaan islaamka iyo soo gelidiise, Naga daabiyo nabiga sala allahu alayh waali wasalam, lagama taxsi qaatee. Xikmada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo isku wadidda ummadda ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilahay ku manaystay. Walow kunta fadan fabimaa raxmati min Allahi linta lahum weeyaan. Naxariistii oogu jilcay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qalbigiisa geliyey ee uu ka ilaaliyey adeeg iyo qallafsanaan bay dadku ugu soo dhowaadeen sala allahu alayh waaalih wasalam. Faraha ka qaad buu yidhi. Marka waxaa dhacday markuu magaalada Madiine galay, wiiluu dhalay baa yaa ku sallidmay. Wiiluu dhalay Cabdullahi la yihahdo, khiyaar oo saxaabi jaliila mu'mina, ayaa wuxuu yidhi: Ilaah ka tiraahdo annagaa adilla ah, nabiga iyo asxaabtiisana waa aciza, magaalada geli maysid. Seef oo la soo baxay. Cumarow, ma aragtaa biyu nabiga alayh salaam, haddaa maalintaa aan tallaabo ka qaadi lahayn, qabiilkiisaa ka cilaha, Khasraj oo dhan baa ka cilaya, Ansaar oo dhihi lahayd odayga anagi maxaa laga rabaa? Laakiin haddaba ka ayagii baa isku baxay, wiilkiisii baa hortaagan. Marka dadkaa kaafiyaada heli oo hadhow aan lagu dhehaynin ninkan dad kala haystee, adiga waxaa la rabaa inaad ilduufin. Xadaثana Thaabitun, Thaabit bnu Muxamedin Ashaybani, qaala xadaثana Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawrigi wey, can Acmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkahili, can Cabdillaah ibni Murata, can Masruuq ibn Alajdac, can Cabdillahi ibni Mascuud Alhudali radia allahu canhu, can nabiy sala allah alay wasalam. Sanadkaas waa kaas. Wa can Sufyaan asaguna can Zubayd. Sufyaan baa laba sheekh laho, Acmashna waa sheekhiis, Zubayd ninka la yidhaahdo oo Zubayd binu Alxaarith la yidhaahdo, Zubayd ibnu Alxaarith ibnu Cabdilkariim Alkuufi, ninkaana waa sheekhiis. Can Ibraahim buu ka wariyey isaguna can Masruuq bay iskugu imaadeen labada sanad, can Cabdillaahi bni Mascuudin can nabiyi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid maaha, man daraba alkhuduud, dadka dhabanada iska garaaca markay ay musiibo ku dhacdo, oo haweenkaa u badnaan jiray, dhabanada iska tuma, washaqal juyuuba, jawaabkana iska jeexjeexo, caku caku intay dhahaan qayqayliya, wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadii dhawaaqoodii ku dhawaaqa. Marka dacwa aljaahiliya midna waa casabiye iyo qabyaalad wey, midna waa musiibadii iyo qadarkii Ilaahay oo laga gugubto oo laga dagaalamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray lagu sabri waayo, qofkii dhintayna loo nisbeeyo in la'aantii aan la noolaan karin, asagana maarata uu ahaa qofka garabka iyo gaashaankaba laga haystay ee lagu tiirsanaa. Waa jabalaha iyo waa musnadaha iyo waa naasiraha iyo waxbay dhihi jireen. Waxaasna waxba kama jiro. Qofka waa dhimanaya, waa musiibo, xanuun bay leeyahay, murug iyo walbaharra waa imaan, laakiinse waxaa weeyaan isaga iyo camalkiisii baa israacay, dadkuna waa dhaqmaya, ummadduna way dhaqmi, qadarkii Ilahay baa kuwa kalena ku dureeri, risqigii Ilahay baa ku socon, wama min daabatin illa cala Allahi risquha ayaa soconaysa. Marka in ajir la'aan oo ajir aadan helin iyo musiiba iskugu kaa darmato iska ilaali. Musiibada wayba dhacday, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun dheh. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala xayu laa yamuudah baa kuu haray oo haysataa. Baabu qisati Khusaaca, niman reer Qusaaca la Qusaaca la qisadoodii, nin xun baa ka dhashay. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayh qaala xadathana Yaxya bnu Aadam qaala akhbarana Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabeeci can Abi Xasiin wasmahu Cuthmaan bnu Caasim Alasdi ayaa la yidhahdaa, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaas caan ku yahay, can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: Camru bnu Luxay bnu Qamcata bnu Khindif, Abu Khusaaca wey ninkaa xunee Camr bnu Luxaye la yidhaahdo, waa ninka reer Khusaaca aabbahooda ay ku abtirsadaan wey. Camar ibnu Luxay ibnu Qamcata ibnu Khindifin Abu Khusaaca, Khusaacaha meeshuu ku abtirsada wey ay dadka kale Carabta kale ka farcmeen. Waan arki doonaa wuxuu la yimi. Xadathana Abulyaman Alxakam ibnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsati Dinaar can Zuhriy Maxamed bn Muslim ibn Shihaab Azuhri qaal: samictu Saciid ibn Musayib baan maqlo qaala yidhi: albaxiiratu baxiirada, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Afar shay bay la imaadeen. Waxaa ka mid ahaa baxiira. Baxiiradu waxaa weeyaan allatii waa midda yumnacu la reebayo daruhaa, dararkeeda iyo caanaheeda, lidawaaqiiti baa loo reebi. Caanaheeda lama maalaayo, waxaa leeyahay dawaaqiidda jinniga iyo shaydaanka iyo waxa Ilahay keyrkii la caabudaa iska leh ayay leeyihiin. Haddayba intaasoo ilmaha noo dhasho, shan ilmo intay isku xujiisiiso, qurbacna ay ku khatinto, khalaas, caanaheedoo dambe nina maali mahayo, intaasaa nagaga filan, dawaaqiiddaa la siinaya. Walaa yaxlubuhaa axadun, qofna ma maali karo, min annaas dad kamida, nin lisi kara ma leh. Meeshay rabtay tegi, ceelasha iyo dowda iyo dararka intay iska tagto yaan ulsaa loogu dhufan karin, meeshay rabtay ka cabaysa, afka gashanaysa, daalila dawaaqiidda iska leh. Waxaasay qabeen fikrad xumadaas. Wasaa'ibata, saa'ibada, allatii waa midda yusayibuunahaa ay iska sii deynayaan, liaalihatihim u sii deynayaan. Waa la iska sii deyna, waxaa leeyahay wax raran kara iyo wax gaadiidsan kara male, faraha ka qaada. Xaamkii baa jira oo ritiga u weyn awrta intaasoo neef markuu rimiyo oo wax ka dhaldhalo yaa iska sii deyna isagana. Falaa yuxmalu calayha shay, waxba dusha laga saari maayo oo la gaadiidsan mahayo. Waxaas yaa la yimid? Ninkanaa la yimid, Camar bin Luxaye Yaa fikirkan xun la yimid? Quraysh oo iska haysata millata Ibraahim alxaniif, Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray Maka, Jurham iyo wixii joogay meesha nabi u noqday, ayay dee diintii bedeleen. Waxaasuu marka la yimid. Qaal wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala nabi sal slam, ra'aytu Camr bnu Caamir bnu Luxay baan arkay Alkhusaaci yajuru isagoo jiidaya qasbuhu mindhicirkiisa fi naari, dab naarta ku dhex jiidaya, isagoo intay caloosha ka soo dhacday, mindhicir ka soo dhacay, kana soo gu'in, saa ugu wareegeysanaya naarta dhexdeeda yaan arkay buu rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Muxuu mutaystay? Muxuu ku mutaystay? Wuxuu leeyahay wa kaana awala man, wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo sayaba jideeya asawaa'iba, xoolahan la iska sii deyna leeyahay islaamta iyo ilaahyaa iskale ee aan la maalaynin, maarata la raranaynin. Waxaa fikirkaa ninka jideey buu ahaa, man sana sunnatan sayi'a ayuu ahaa. Fikirkii xumaa markii dambe dadku ay qaateen, ninka aabbaha u ahaa, sheekha u ahaa buu ahaa. Sideedaba ninkii wax sharay ummadda intuu ku soo daro shartaa laga qaato, xumaanta isagana waa salku weligiibu waa leeyahay. Munkar buu keenay, wuxuu keenay maalan daroo keenay, wuxuu keenay macaazif iyo aalaatulahwi iyo wax dadka ay ku maaratay baadiyoobaan buu keenay, wuxuu keenay filimo xunxun oo dadka ay ku kharimaan buu keenay oo meelo u furay oo dadkii uu baray. Inta waxa uu shidan yahay ama gurigiisa ama meel kale ka shidan yahay, dembigu waa u soconaya. Sidii ninkii Qaabiil ahaa ee walaalkiis dilay, nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin kastoo banu aadam dulmi lagu dilo qayb buu ku leeyahy, lianna awala man sana alqatla. Kanna waa sidaasoo kale oo asnaam oo la aqoonin iyo intuu ardu Shaam tagay buu camaaliqadii intuu u tegay wuxuu arkay iyagoo caabudaya geedo iyo dhagaxyo. War waa maxay waxaan hadduu yidhi, waxay dhaheen roobkaan nastabtir min asamaa, roobkaan ku raadsanaa, aan ku helnaa, waan ku diiqnaa, waxbaan ku helnaa. War waana waxay siiya Hubul baa lasoo siiyey, sanamkii Hubulaha yaa lasoo siiyey. Si uu soo waday uu Maka keenay. Markaasay asnaamtii kalena halkaa ka bilowdeen. Dhaqankaa kalena waa bilaabay oo xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala buu qaar wuxuu ka siiyey asnaamtii siiyey, qaar uu yidhi lama cunaayo, ragga unbaa khaas u ah, qaar haweenka shaqo kuma le, hadday may tahay unbaa la wada cunay, haddii kale maya. Waxaasoo dhan buu keenay. Marka sidaas asagana lagu jaaziyey oo qabriga laguma cadaabay, toos baa naarta loo geeyey. Naartii baa toos loo geeyey. Fircoon iyo asaga iyo islaantii hirada gidi qaar waxaa jira dhexdan baa la geenayninba oo naarta lagu shubayo. Qowmkiisi waa kii Fircoon Ilahay uu yidhi qowmkiisii buu hogaaminayaa galab iyo muxuu ahaa nisar dambaba, naartii weynaad buu taagan yahay, walciyaadu billah. Rasuulkaa la tusay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo tukanaya fii salaati alkusuuf ayaa la tusay wixii oo naarta gudaheeda ay ku jiraan, sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu qisati islaami Abi Dar Alghifaari, saxaabigii qiimaha badnaa ee saabiqiinta ka mid ahaa Jundub bnu Junaada radia allahu canhu, islaamnimadiisa say ku bilaabatay. Baabu qisati Zamzam buu haddana ku yidhi. Zamzam way ku imaan doontaa, inkastoo laga dhex fahmi karo, asagana way imaan doonta. Xadathana Zayd baa weri inoo warramay, huwa ibnu Akhzam, ina Akhzam weeye. Huwa haddaad maqasho Sheekhulbukhaari Zayd unbuu iska yidhi, ardadiisii ayaa ku dartay. Qaala Abu Qutayba wuxuu yidhi, Salm binu Qutayba xadathanii Muthana ibnu Saciid Alqasiir qaala Alqasiir dawiil qaal xadathanii Abu Jamrata Dubaci Nasr bnu Cimraan qaala wuxuu yidhi, qaala lana Ibnu Cabaas baa wuxuu nagu yidhi, alaa ukhbirukum, miyaana iniga sheekeynayn biislaami Abi Dar, Abi Dar islaamnimadiisii maan iga sheekeeyo. Qisaska mararka qaar waa loo baahan yahy, dadku way cajizayaan, way noogayaan in mararka qaar qiso la galo oo axkaam iyo wax kale oo ka sii ku jirta ayna jirin, ayada laftirkeeda cibro iyo waxaa ku sugan waana qaadasho. Abu Dhar buu soo qaatay maanta. In mararka qaarkood khudabka iyo muxaadaraadka iyo lagu soo qaato asxaabta rasuulka calayh salaam ka sheekeynteeda iyo mawaaqifta raggii asxaabu almawaaqif alkariima, saxaabada qiimaha badneed iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ummaddan soo halgamay ama cilmi ama jihaad in laga sheekeeyo. Alaa ukhbirukum biislaami Abi Dar, miyaan iga sheekeynayn? Qaala wuxuu yidhi, qulnaa balaa, ha waan iga sheekeynaya. Qulnaa waxay dhaheen, waxaan ku nidhi balaa, nooga sheekee. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala Abu Dar wuxuu yidhi, kuntu rajulan baan ahaa nin min Khifaarin, reer Khifaara, qabiil reer Carbeeda wey. Fabalaqanaa waxaana soo gaaray ana rajula nin inuu kharaja ka soo baxay bimakata Maka, yazcumu sheeganaya anahu nebi, inuu nebi yahay. Markii hore warkaas saas ugu soo gaaray, nin baa nabinimo sheegtay oo samadaa laiga warramaa yidhi ayaan maqalay, Maka una ka soo dhexbaxay. Isaguna reer Maka ma aheene, waddada Khifaar buu deganaayo, reer Maka mari jirayoo wax markay aadayaan ama Shaam ama aas aadi jireen. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi liakhii, nin walaalkaya oo ina Jundub binu Junaada, Unays baa la dhihi jiraye, Unays taskhiiru Anas, ayaan waxaan ku yidhi, indaliq tag Unaysow ilaa hada arajuli, bal ninkaas la sheegaya Maka intaad tagto aad kalimhu, deena la soo hadal, waatini ikeen bikhabari, khabarkiisa. Bal ninkaas dad waxay leeyiin waa saaxir, kuwa waxay leeyiin waa majnuun waalan, waa Kaahin, isagana nabinimuu sheegatay. Marka bal warkiisa usoo soo dhuuxaansoo xaqiiqadii soo qabo. Fandalaqa waa tegey, falaqiyahu waa la kulmay.
Uma rajaca, nabiga alay slam intuu la kulmay buu soo naqday Unays walaalkiibuu riboot iyo u soo celiyey iyo warkii. Faqultu waxaan idhi: maa cindak Unays, maxaad wadaa oo khabara? Faqaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu rajula, nin baan arkay, yaamuru bilkhayri, khayrka wanaagga dadka faraya, wayanhaa can ishari, xumaantana reebaya. Wax kale ani ma arkin buu yidhi. Nin wanaagga iyo inta suuban ee caqliga saliimkale uu fahmi karo unbuu dadka faraya, xumaanta nin walba caqlile uu fahmi kara dhibaatadeedana waa oga digaya dadka. Maxaa ka fiican? Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: lam tashfinii, imaadan caafinin, min alkhabar, saan rabay imaa soo daaweyn, warkii igamaa soo daaweynin. Si intaa ka qoda dheer iyo wuxuu rabay xog dheeraada inuu keenuu rabay. Marka wuxuu yidhi: anaa dhegahayga ka soo dhegaysan. Fa akhadtu, waxaan qaatay buu yidhi, jiraaban ohli wa casan ul, jiraab timirta iyo biyihii iyo waxbay ku qaadan jireen, iyo ushaydii baan qaatay. Markaasaan ama baxay oo reerkii wakaas. Uma aqbaltu ilaa Makkata, magaaladii Makaan qaabiloon aaday. Fajacaltu, waxaan guda galay haddaan Maka galay, laa acrifu, inaan qofna ka garanaynin. Waa Quraysh baniiqar wax meesha degan waxba kama aqaano. Wa akrahu, waxaan kaloo nacaya, an as'ala canhu, inaan nabiga nin weydiiyo oon ila meesha waa laga soo horjeeda rasuulka alayh salam inta badan, inaan weydiiyo on dhoo ninka asagaa bal itusana waan nacayaa oo sirtayda la ogaado oo meeshaba laigu banjariyo laiga reebo. Wa ashrabu, waxaan iska cabi haddii aan waayo waxay marti qaada, min maai Zamzam, ceelkii Zamzam biyihiisi baan iska cabaayay bu yidhi. Wa akunu fi lmasjid, masaajidkana waa iska seexanay. Masaajidkana waa ii furan yahay, waan iska seexan. Masjidulxaram weligii lama xidhin, habeen iyo maalintoona lama xidhin, Masjidulxaram iska furan yahay. Masaajidda kalaa xilliya la xidhaa, laakiin masjidka xaraamka ee Kacbada ku yaallo maftuux misra, weligii waa iska furan yahay. Marka masjidkan waa saaxan, biyihiina waa kan oo ku dhex yaallaa, halkaan baan cabaayaa buu yidhi. 15 beri oo habeenadoodii marka la isku daro bil isku noqoni ayuu sidaa iskaga cabaayay ilaa uu ka cayilayba, waaba cayilay. Fii Saxiixi Muslim nabiga calayh salam markuu u warramay oo yidhi: intaa maxaad ku nooleed? Oo yidhi Zamzamkaas, yaa wuxuu yidhi: waa biyo barakaysan, waana dacaamu tucmin buu yidhi. Abu Daawuud Dayaalisi wuxuu ku daray wa shifaau suqmi, waana caafimaad, waana caafimaad, waana cuntuu yidhi. Biyahan sharaabka ahe sharaabnimada uun kaa deeqi ma ahe keliya Zamzamka ehe, cuntanimona way kugu filanta, daawona way tahay oo cudurrada iyo xumaanta o dhan buu Ilahay kaaga daaweynaya. Marka halkaasaan iska fadhiyey buu yidhi. Qaala famara bi Caliyun, Cali bin Abi Taalib baa isoo maray buu yidhi, radia allahu canhu, oo wiil yar ah oo nabiga rumeeyey, dhallinyarada ugu horreysa nabiga rumaysta u ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, haddii masaajidka un looga kala dareeray, ninkan iska jiifa ohligiisa barkisan, kaana arajula baan idhi buu yidhi, ninka show qariibun, waa nin qariiba. Intaan istaagay. Qaala qultu waxaan idhi bi nacam, haa, qariib baan ahay, ma ihi reer Maka. Qaala fandaliq ila almanzil, ina kici gurigaan gaaraynaaye. Indaliq, ina kici ila almanzil, guriga. Qaala fandalaqtu macahu, waan raacay. Laa yasaluni, ima weydiinayo, can shayin wax, walaa ukhbiru, anna waxba uma sheegayo, waxba isma waraysanayno, afaarahayga muuna gelin, anna waxba uma sheegin. Falamaa asbaxtu, markuu waaga gurigiisa igu baryey, qadawtu ila almasjidi, masaajidkan ku soo kallahay, lias'ala canhu, inaan dadka bal aan xurxuraama nabiga calayhi salaam oon aan dabco bal isaan ku heli lahaa. Walaysa axadun, qof ma jiro, yukhbirunii, ii sheegay, canhu nabiga bishayin wax iga sheegaya, asagana waa qarsanaya, wax la soo maaganaya male. Qaala famara bii Caliyun, Cali ba haddana isoo maray maalin dambe. Faqaala wuxuu yidhi: amaa naala lirajul, ninkan miyuunan helinoo gaarin, yacrifu, inuu aqoonsado, manzilahu, qasadkiisii, bacdu, weli manzilkii iyo meeshuu u socday jihadiisii. Masaajidkan la dhex jiifa ma ahe, haddaa musaafirta habeen bari sii soca lagaa rabaye, ninkan meeshii un ku soo laaban ee jiifa dantiisii iyo manzilkiisii weli inuu gaaro ma helin miya? Qaala qultu waxaan imi laa, maya, weli dantayda ma helin. Qaala wuxuu indalaq maci, soo raac haddana. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cali baa weydiiyey hadda, wuxuu yidhi: maa amruka, niyo amarkaada muxuu yahay? Isku kay sheeg. Wamaa aqdamaka, maxaa ku soo geliyey, hadihi albalda, magaaladan maxaa ku soo geliyey, qasadkaadi muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qultu lahu, waxaan ku yidhi: in katamta calaya, haddaad ii qariso, akhbartukan kuu sheegi. Haddaad hadhow aadan afka furanaynin oodan ii sheegaynin ood i qarini, haddaan kuu sheegayaa buu yidhi. Nasiibkiisa de nin saxaabi ka dhacay. Qaala wuxuu yidhi: fa innii afcalu, waan yeeli oo waan ku qarin. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qultu lahu, waxaan ku yidhi Cali: balaqanaa, waxaana soo gaaray anagoo reer Kifaar iska dhex joogna waddanka anagii, annahu qad kharaja, inuu ka soo baxay, haahunaa, meeshan oo Makaa, rajulu, nin, yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyu, inuu nebi yahay. Faarsaltu akhii, walaalkii Unays baan soo diray, liyukalimahu, inuu la soo hadlo, wax xogta isoo siiyo. Farajaca, waa ii soo laabtay, walam yashfini, igama soo daaweyna, min alkhabari, warkasaan rabay. Fa aradtu, waxaan damca, an alqaah, in aniga mushaafahatan toos oo la kulmo. Faqaala lahu Cali baa ku yidhi: amaa inaka qad rushid, waniga waa lagu hanuuniyey, meel wanaagsan baa ka soo dhacday, jidkaadii oo toos oo toobiyaah ayaad haysaa buu yidhi. Haadaa wajhi, jihadayda iyo tawajuhayga waaba kan ilayhi, hadda asagaan u socdaaba, sidaa hadda arkayso asagaabaan u socdaaye, muwafaq waa tahay ee fatabicna, isoo raac. Adkhul, waxaan geli, xayu udkhul, soo gal, xayu adkhulu, meeshaan galaba. Adiga korka iga bidhaan fiirso, inagoo isa soconno adoo qariiba anaa la iskoganaya, adna waxbaa lagu yeeli kara, cadow baan ugu xeeran oo Abujahl baa saa u wareegaya, maanta yaa galay iyo ku hayo hadba laynaya dadkii saxaabada iyo ducafadii. Marka udkhul, waxaa un soo gashaa markaad meel ga fiirsato, xayu adkhul, meesha u dambaysaan galo, iga dabagal. Fa innii in ra'aytu, haddaan arkay, axadan, qof, akhaafahu calayka, aan kaaga baqaayo, qof aan kaaga baqiyo, aan ka shakiyo, sidii raggii xumaa oo Abujahl iyo Abulahab iyo haddaa iga hor imaadaan oon ka shakiyo, Qumtu waxaan istaagay ila alxaayidi, jidaarada iyo derbiga xaggiisaan saa iskugu yar leexin, kaanii uslixu nacli, sida anoo kabtayda hagaajisanaya yaan saan isku mashquulinaya. Riwaayad kale kaanii uriiqu maa, sida anigoo biyo daadinaya ama kaadinaya ayuu yidhi. Udkhul markaa anigoo kaba hagaajisan, wax kaba hagaajisan baan iska dhigay, haddaan shaki arkee waa baaqe, wamdi iska soco adigu, anta adigu dhaqaaq, markaaba jiho kale iskaga dhaqaaqo, anigii ha isoo fiirsano, ha iga istaagin. Famadaa waa socday Cali, wamadaytu macahu, anna waan daba socday buu leeyahy, xataa dakhala ilaa uu ka galay, wa dakhaltu macahu, anna waan u galay cala nabiyi sala allah aleyh wasalam, meeshuu nabigu ku jira calayhi salaam buu galay, waan oga dabagalay. Faqultu lahu, rasuulka calayhi salaam haddaan la kulmay waxaan ku idhi icrad calaya alislaam, soo daa waxa islaamnimadan iyo diintan iyo nabinimadan arrimahan iga soo kaa gaaray, bal horta iisoo bandhig, maxaa laguu waxyooday, maxaad haysaa, maxaa qur'aanah, bal ii sheeg. Facaradahu, nabiga u bandhigay calayhi salaam. Markii qof saasoo kale u imaado aayado qur'aan kusii dayn jiray rasuulka calayhi salaam, ku dul akhrin jiray oo mucjizaada oo qof kastoo caqlila uu garanayo warkan inuu war ilaahay yahay, war bashar uunan noqon karin, balaaqada iyo fasaaxada iyo xikmada iyo waxa uu ka hadlaya qeybka, wax hore iyo wax soo socda iyo wax jooga iyo wax dadku ayna ogaan karin, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Tawxiid buu ka sheekeynaya, iimaan iyo islaam buu ka sheekeynaya. Marka waa u bandhigay nabiga calayhi salaam. Fa aslamtu makaani, isla booskayga aan fadhiyey ayaan ku tawxiidsadan ku islaamay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nabiga calayhi salaam, yaa Abaa Dar, waad islaamtay ee uktum qari haada alamra, amarka inaad muslim tahay ha bannaanka soo dhigin, qarso, xilligii dacwa siriya lagu jiraa, cadowgii baa nagu xeeran oo dhibaato yaa laga baxsan leeyahay, ayagii baa jawaasiistii baa saa u wareegeysanaysa, ee uktum hada alamr, amarkan iyo diintan qarso, warjic oola noqo ilaa baladika, waddankaadi la aad. Fa idaa balaqaka, hadduu ku soo gaaro duhuuruna, inaan bannaanka soo noqonnay oon daahiray, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin. Markii ay arrintu halkaa gaadho oon diinta bannaanka aan la soo noqonno, xoogow awooda yeelanno, markaas fa aqbil, noo imo oo taageer oo garabna sii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waladii bacahaka bilxaq, ilaaha xaq kula soo diraan ku dhaartaye, la asrukhanna, waan qayli oon qayli biha kelimatu tawxiid bayna adhurihim, gaaladaa xunxunkaa dhexdooda ayaan ka dhex dhawaaqayaa buu yidhi. Haddaan tawxiidka muujisan, nin cabsanaya oo shaki qababa ma ahaba. Marka kelimada tawxiidka dirba bashaashat alquluub, qalbigii bay gashay, markaasuu la infijaaray, waa qarin waaye, waxaan wax la qarin kara maaha. Tawxiidkan iyo islaamkan iyo diintan wanaagsan iyo nimankan iska fadhiya asnaamta wax maaragtay isku dhow maaha, ayagay ahayd inay ceebtooda qarsadaan. Fa jaa ila almasjidi, masjidkii ay wada fadhiyeen, wa qurayshun fiih, Quraysh oo fadhiyo naadi bay ka dhigteen, halkaasaa fadhiyaan, Abujahl baa u sheekeynaya, meeshaas saxaabada lagu xamanaya, lagu camanaya, lagu wax laga sheegaya, oo kii soo maraba la lamzi iyo lagu samaynayaayo, afka loo maroojinaya. Saxaabada nabiga alayh salam iyo nabiga alayh salam naftirkiisa ka baxsan la, halkaasay fadhiyaan. Halkii buu imaaday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, yaa macshara Quraysh, Qurayshay idilkiin idinka waxba inaga maqneen, dhegaysta, inii ashhadu, waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuu jiro ila Allahu, ilaha keliga ee makhluuqa oo dhan abuuray mooyane. Wa ashhadu, waxaan qiraya ana Muxamadan, nabi Muxamedkan, cabduhu, addoon alla uu yahay oo ilaahay cibaadadiisa uu ku manaystay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu soo diray, iimaan iyo islaamnimo loo soo diray, intii nabi laga dhigay haddana rasuul risaalo loo dhiibay, idinka inii digaaya dadkao dhan inuu yahayna waan aaminay, waa qiray buu yidhi. Faqaaluu, hal mar bay waxay wada dhaheen, quumuu u istaaga ilaa hada saabi, ninkan diintiisii ka laabtay. Saabi waxay dhihi jireen qofka intiqaal min diin ilaa diin. Marka ninka diintiisii ka laabtay, diinta aabbayaashiis, hal mar u wada istaago, burseen saara. Faqaamuu, markaasay hal mar wada kaceen. Markaasaa faduribtu, lay garaacay, liamuuta, inaan dhinto darteed. Ma aha liuujaca, in la xanuujiyo, la eedbiyo maaha, inaan dhintaa lii garaacaya, wax looga turi male, madaxa laga bushaaqi, feedhaha lagaga dhufani, oo nin walba wuxuu ka soo gaaray meeshu ka soo gaaro ka dhufanaya, ha dhintaa loogu talagalay. Faadrakanii, waxa ay soo gaaraan oo tacbaana, Alcabaasu, Cabaas ibn Cabdilmutalib cami rasuulillah, oo markaa gaaladun iskaga dhex jira, weli aan islaamin, laakiin xikmad iyo caqli ilaahay siiyey. Ninkan ay dilayaan doqonnimadooda, meel saxray degan yihiin, ummaddaa kale u safraan oo ayagoo gaadiidkoodii, alaabtoodii, lacagahoodii wata, marka waddadoodii buu degan yahay, xaggay mari doonaan? Fa akaba calaya, uu isku kay tuuray, anigu isku kay tuuray buu yidhi, oo gabigu yidhi wixii ku dhici lahaa asaga inuu saa ku dhaco. Uma aqbala calayhim, ayagii buu deena ku jeedsaday asagoo hoostii gashaday. Faqaala wuxuu yidhi, waylakum, war inkaar mooyin, taqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, min Kifaar, reer Kifaara, war ninka waa nin reer Kifaara, wamatjarukum, meeshaad ka tijaaraysataan iyo wamarukum, waddadiinnuna, cala alkifaar, reer Kifaar baa dul saaranoo degan, jidkiinni aad marayseen nimankii deganaa miyaad dilaysaan? Hadhow xaggeed maraysaan? Meeshana beer baa inugu taalla, xaggeed ku noolaan doontaan? Xaggii hungurigii iyo wixii u daraabuu ka taabtay. Fa aqlacuu canii, markaasay deen iga fuqeen hal mara, hunguriga si fiiri u ilaalinayaan iyo iqtisaadka ee dhaqaalaha, cunaqabateyn bay markiiba tasawureen iyo inay carruurtooda gaajoon doonto. Markaasaa deena faraha layga qaaday buu yidhi. Falamaa an asbaxtu lqada, berri markaa waa beriistay, rajactu, waan ku soo laabtay masaajidka haddana. Faqultu, waxaan ku idhi mila maa qultu bilamsi, shalay hadalkiisii oo kale yaan haddana ka dhawaaqay buu tawxiidkii. Faqaaluu, waxay dheheen haddana, quumuu ilaa hada saabi, wardila, ma adkaysan karaan.
Fa sunica bi, waxaa lagu sameeyey mila maa sunica bilamsi, shalay wixii lagu sameeyey oo kale ayaa gacanaan looga turayn lala dhacay. Wa adrakani Cabaasu, Cabaas ba haddana isoo gaaray, faakaba calay, isu kay tuuray, wa qaala yidhi mila maa qaalatii bilamsi, war ninkan waa reer Kifaare, daaya, war dantiina iyo duruuftiina garta. Qaala fakaana wuxuu ahaa buu le Ibn Cabaas haadaa qisadaasi bilikhtisaar awala islaami Abi Darin raximahu llah. Abu Dar islaamnimadiisa bidaayadiisa waa taasuu leeh, isagoo dheer xadiidkan oo min atwal alaxaadiid oo qisadiisa Abu Dar aad looga sheekeeyey fi Saxiix Muslim baa ku taallaa, Muslimka aad u soo arooriya, inta waaba gaabanta. Baabu qisati Zamzama wa jahli alcarabi. Ceelkaa Zamzam qisadiisa lagu sheegayaa iyo carab nimanka la yidhaahdo jahliga ay soo mareen iyo doqonnimada ay soo mareen. Tawxiidka iyo islaamnimadaasi Ilahay ku badbaadiyey mooyeene, waxay ku dhaqmi jireen wax la arkay oo la maqlay ma aha, iyo waxay Ilaah ka dhigan jireen iyo waxay caabudi jireen iyo meelihii fadhiyeen. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala wuxuu yidhi aslamu. Hadda waa iska mawquuf, mawquuf cala Abi Hurayra, isagoo marfuuc ahoo mawsuul ah ayaan soo maray fi kitaab alambiya ku soo qaadan, ayaan soo maray wixii laga sheekeynay. Marka waa ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay aslamu reer Aslam qabiilka la yihahdo, wa Khifaarun iyo reer Khifaar qabiilka yidhaahdo, iyo wa shayun qayb min Musaynata reer Musayna ah, iyo wa Juhaynata reer Juhayna. Aw qaala wuxuu yidhi shayun shay oo min Juhaynata reer Juhayna iyo aw Musaynata reer Musayna, shakraawey yaa khayrun ka khayr badan cind Allah, ilahi agtiisa qiyaamahay wax kala baxayaan ileene nin walba hadda waa isla quman yahay. Qiyaamaha marka laiskugu imaado waxaa caddaan inay ka khayr badan yihiin, aw qaala yowma alqiyaama, min Asadin reer Asad iyo wa Tamiim reer Tamiim iyo wa Hawaazina wa Qadafaana. Xadiidka asagaa marfuuc xukman wey, lannahu isaga oo nabiga alay slam hadalkiisii buu ahaa. Waxaasaa khayr badan, waxaasaa shar badan, nin saxaabiga kuma dhiirado hadduunan xadiid haysanina marfuuca ila nabi sal slam. Marka waxaa weeye laa majaala fi ra'yi bay dhahaan, waxaan ra'yi shaqa aan ku lahayn weeyaan oo waa war nabi. Warka waana soo marray isagoo mawsuul ila nabi sal slam, wixii Aqrac binu Xaabis loo jawaabay ayaan soo marray. Qabaa'ilkii marka islaamnimada marka horeba iska soo galay aan dadkaba dhibin, saxaabaduna u badnaayeen muhaajiriin alawaliin walansaar, kuwaasaa la ammaanay. Kuwii dhibka badnaa ee dagaal iyo dhib iyo rafaad markii dambe day soo islaameen, in yar markuu nabiga sii moodanaa dhintayna qaar ka midaba gaaloobay, qaar nabiyaal sheegtay oo ay raaceen oo Musaylimatulkadaab iyo raacay, iyo qaar zakadii lagu kari waayey, iyo qaar jaahiliyadii ku laabtay, kuwana ka mid ahaa. Intaana waa la ceeday. Xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Lfadl Asaduusi qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya, Iyaas baa la dhaha Abi Waxshiyuuna, can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: idaa saraka, hadduu ku farx gelinayo ood rabto, an taclama, inaad ogaato, jahla alcarabi, carab jahliga ay soo martay iyo aqoon-yarida ay soo martay, wax caqligaba xataa uu diidayo saliimka, kol haddii caqliga saliimka ah uu dhex galo kufriya gaalnimo waa dabagedoomaya, inhum ilaa kal ancaam ku soo fadhiisan ka sii daran. Faqra, waxaad akhrisa haddaad rabto jaahilnimada carab inaad barato, maa fawqa 30 wa 100, 130 wax ka koreeya min suurati Alancaam bal soo akhri. Waxaa ka mid ah qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, waxaa khasaaray kuwii carruurtooda laayay, safahan, caqli gaabnimo iyo safiihnimo u dilay, biqayri cilmin, aqoon la'aan. Soo maart, biqayri cilmin baa lagu tilmaamay, aqoon la'aan. Ilmahay dhaleen ee dhabarkooda ka soo go'ay, calooshooda ka soo baxay ayay intay qaadaan bay dili jireen, ayagoo ka baqaya faqri iyo gaajo, gabdhahana ooga baqaya caar iyo ceeb, ayay intay ceel u qodaan ay xabaari jireen oo weydal mawd suurad wey. Marka caqliga xumo ka daran ma garanaysaan. Ilaa qowli qad dalluu, way dhumeen, wamaa kaanuu muhtadiin. Islaamnimadii baa waxaas o dhan ka saaray. Marka waxay caabudi jireen waad og tahay, ay carro xataa qaarkood dhagax markay waayaan, carro intay aruuriyaan oo ay ariga ku lisaan, ku lisaan, ku lisaan markuu yar fadhiisto yaa loo sujuudaya oo la baryaya. Jahligii ka mid. Baabu man intasaba ilaa aabaa'ihi. Marka halkan Zamzam hadda qisatu Zamzam laguma sheegin meesha, soo ma? Zamzam kuma sheegna, kii horaan ku soo marray Zamzam iyo qisadiisii. Marka mudaabaqada xadiidka xaggaas ayuu ka dhanka kale jahlulcarab waa ku caddahay, laakiin Zamzamka waxaa weeye riwaayooyin kalea kuu caddeeyey. Nacam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man intasaba ilaa aabaa'ihi, ninkii ku abtirsada aabbayaashii fi lislaami, islaam hadduu yahay, islaamka lagu jiro, iyo waljaahiliyati, jaahiliyadiiba. Aabbayaasha iyo qabiilka waa un qabiilka, hadday islaam ay ahaayeen, hadday gaala ahaayeenba, waan soo islaam intaad tidhaahdo abtir hor leh samaysan maysid. Abtir hor leh magaca xun waa lagaa bedeli karaa, laakiin inaad aabbayaasha iyo qabiilkaada iyo waxaadii aad ka guurto oo dad kale aad ku abtirsato ma dhici karto. Sidii un baad u abtirsani, lama bedelayo, ila ma bedeli kartid, qabiil dhan yaa bedeli kara. Ayib, islaamka haddii muslimiin ku yihiin, alxamdulilah, magaca islam ku abtirsanayso. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wa Abu Hurayra can inabiy sala allah alيh wasalam waxay ka wariyeen ina alkariima, nabiga inuu yidhi ina alkariima, ninka wanaagsan ee kariimka ee khiyaarta, ibnulkariimi, kii kariimka ahaana u dhalay.
Ibnulkariim mid kariimna uu sii dhalay. Ibnulkariim mid kariima uu sii dhalay waa Yuusuf binu Yacquub ibnu Isxaaq binu Ibraahim khaliilillaahi, Ilahay khaliilkiisii ahayd. Abtirka soo maartid hadda waa fil islaamidaas, man intasaba ilaa aabaa'ihi fi lislaam, waa ka xadidka waa ku aqsiyay. Intaasba waa ambiyo wey islaam oo wanaagsan oo qiimo badan weeyaan, sidaa mada u abtirsan hadday islaamku u yihiin. Wa qaala Albaraa wuxuu yidhi, xadidka waa soo marray, kitaab alambiya baan ku soo marray. Wa qaala Albaraa, Albaraa binu Caazib baa wuxuu yidhi can nabi sal slam, wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baana. Soo maarti, Cabdilmuddalib gaal buu ahaa, gaalnimo ku dhintay. Maca dalika nabiga awowgiis wey calayhi salaatu wasalaam, kamuna leexanin, abtirkiisidii baa u abtirsaday sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ku soo marray fi kitaabi aljihaad baabu man safa asxaabahu cinda alhaziima, ninka asxaabtiisa saf u sameeya markii la jabo ayaan ku soo marray baabka qisadii Xunayn, waa kii intuu ka degay nabiga alay slam baqashiisii, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib dhahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan qof walbaba abtirkiisii umuu ku abtirsanayaa fi lislaami waljaahiliya. Xadaثana Cumar ibnu Xafs qaala xadaثana abi Xafs bnu Qiyaas weeyaane qaala xadaثana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan, Sulaymaan weeyaane, qaala xadaثana Camr bnu Mura can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lamaa nazalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, nabiga lala hadlay si toosa, waxaa lihi qaraabadaada kuusii dhow la hadal oo u dig baa layidhi. Waxaad wadda waa khayr, kol hadduu khayr yahayna yaa u mudan gurigaada iyo muxiidkaada iyo wax kugu weegaarsan, inaad meel kale la aadda ma aha. Marka kuwaa horta u dig, kadib deena sidaa u soco oo hore u sii wad dacwada. Waa dacwo caalamiya, dacwadan caalami weeyaane, waa inaad sii waddaa oo meel kasta aad gaarsiisaa. Jacala nabiyu sal ly slam baa wuxuu guda galay markay aayadda soo degtay yunaadi inuu dhawaaqayo, yaa banii Fihrin buu yidhi. Waa qabaa'il carbeed oo aan muslim ahayn wuxuu la hadlay. Yaa banii Fihrin, reer Bani Fihriyey, yaa bani Fihriga waa Quraysh waa la yidhi, yaa bani Cadiyi, reer Bani Cadiyow, libutuuni Quraysh, Quraysh jilbahoodii iyo qowsaskoodii buu nabiga calayh salaam magacoodii ayuu ugu yeeraya sala allahu aleyh waaalih wasalam. Cashiiradiisii weeye nabiga alay slam, qaraabadiisii siday ahaayeen buu ugu abtirsaday. Wa qaala lanaa Qabiisa buu leey Bukhaari, Qabiisa wuxuu nagu yidhi, Qabiisa binu Cuqba sheikhu Lbukhaari, akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan Athawri weeyaane ayaa noo warramay, can Xabiib bin Abi Thaabit buu ka warramay, can Saciid bni Jubayr buu ka sii warramay, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas bn Cabdilmuddalib qaala inuu yidhi lamaa nazalad, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, Nabi Maxamedow waxaad ka bilaabdaa dacwada qaraabadaada kuu dhow. Jacala nabiy wuxuu guda galay calayh salaam yadcuuhum inuu ugu yeerayo qabaa'ila qabaa'ila, qabiil qabiil iyo jilib jilib iyo rayrayba ugu yeer rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Abulyaman Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb akhbarana Abu Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sala allah aleyh wasalama qaal yaa bani Cabdimanaaf buu nabigu alay slam yidhi, reer Bani Cabdimanaafow, afar nin oo walaalay ahaayeen. Kow midka kee ahaa? Ya Haashim, Cabdishams, Mudalib, ya Nowfal dheh, Nowfal dheh. Maxay isku yihiin afartaas? Ya ilma Cabdimanaaf wey. Waa kaa. Yaa bani Cabdimanaafow ishtaruu gata anfusakum, naftiina min Allahi ka gata, Ilahay naftiina ka gata oo janno idinka soo gata, iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wareejiya. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdimualibow, ishtaruu gata anfusakum, naftiina min Allahi, ilahay xaggiisa ka gata. Yaa umma Zubayr, Zubayr hooyadiisay, Ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam hooyadiisay, camata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay eedadiisa aheeday, magaceed Safiya inta Cabdilmuddalib bay ahayd, nabiga alay sl eedadiis weye. Yaa Faatimata, Faatima binta Muxamadin, Nabi Maxamed gabadhiisa aheeday, ishtarayaa, labadiinaba iibsada anfusakum waa naftiin min Allahi. Nabi Maxamed baa adeer eedda aanu ahay iyo waa i dhalay, arrintaas iska ilaaliya, ha ku khaltamina, iimaan iyo islaamnimo la imaada. Markaad muslim noqoto toosnaato, shafaacatu Muxamed sala la alay slam nabiga shafaacadiisa aad heli. Laa amliku, masa hanan karo idinkoon mu'min ahayn, lakumaa labadiina min Allahi xagga alla shay, waxba inagama hanan karo, waxba inagama tari karo. Salaanii weydiista min maali, xoolahayda, maashiito waxaad rabtaan, xiriirintii iyo qaraabo xiriirintii iyo xoolihii adduunka weydiista buu nabiga sala allah alay wasalam. Ama xag alle waxba inagama tari karo sala allah alay wasalam. Saasuu nabig waa digniin cad wey, banaanka la soo dhig, waxba looma qarinin. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ibnu ukhti lqowmi minhum, qolo gabadho ka dhalatay wiilay dhashay oo abti u yihiin, minhum qoladaasuu ka mid yahay. Xagga hadday noqoto tacaawunka, xadda garab istaag hadday noqoto, dood in lala istaago, waxaasoo dhanba atacaawun walmunaadara ayuu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Marka minhum, laakiin xagga miiraadka iyo dhaxalka, xagga miiraadka iyo dhaxalka ayaduna waa masala khilaafiya. Abu Xaniife iyo Axmed fii riwaaya waxay qabaan dawil arxaamka inay dhaxlayaan ayuu qabaa bacda faqdi ahli lfuruudi walcasaba, markii la waayo ahlufard ila casaba, dawil arxaam waa dhexlayaan, bikhilaafi ma dahaba ilayhi Shaaficiya, way khilaafsan yihiin. Marka adiladinay daliishanayaan ibnu ukhtilqawm fahuwa minhum iyo alkhaalu waarithu man laa waaritha lahu iyo adila isku soo arurinayaan. Wa mawla alqawmi, qolo mawlahood, qolo ninkay xoreeyeen Minhum dadkaa xoreeyey unbuu ka mid yahay isagana. Waxadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Qataada bnu Dicaama can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal daca nabiyu sala allah alay wasalam alansaara. Ansaar buu nabigu u yeero, reer ansaareed fadhi baan u qabaa, soo xaadiraano meel yar qubadoo teendha yuri ku soo aruura, qofaan ansaar ahayn yuri imaanin. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum axadun, qof ma inugu jiraa, min hayrikum, idinkaan ahayn, ansaar waxaan ahayn oo inugu jira ma jiraa? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, ilaa ibnu ukhtin lana, gabadhaan annaga dhalay oo naga dhalatay wiilay dhashay abti u nahay oo dee cidda reebtiis kaga dhex jira mooyeene wax kale naguma jiro. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: ibnu ukhti lqawmi minhum, qolo gabadhooda wiilkay keentay ee dhashay wiilkaasi qoomkaa umuu ka mid yahay. Akhwaasha iyo abtiyaashu sida acmaamta oo kale weeyaan, oo waa labadii janaax wey, haddii labadii dhinac wey, kuna aabbaha weeyaan iyo xaggii ree aabbaha, kuna waa xagga hooyadii. Marka sidaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam u xoojinaya alkhaal iyo ahmiyada uu leeyahay iyo ilmaha abtiga loo yahay inuu ragga reebtihii ka mid yahay, dhib uunan u ogolaanin, dheef iyo wanaagna uu kala qayb qaato, tacaawun iyo garab istaagna uu ku garab istaago. Dhaxal hadday imaatana waxaa weeyaan masaladeedii iyo fiqigeedii iyo nadarkeedii aragtideedii wey. Ama baabka inta dambe wa mawla alqawmi minhum tan xadiidkeedii muuna keenin musanifka raximahullah, laakiin ishaaraadka wuu yaqaanaa Bukhaari raximahullah inuu mar ikhtisaar iyo gaab inuu ku isticmaalo, mar ishaaro uu kaga kaaftoomo, meel kalena isagoo mufasala uu ku keeno. Fii kitaabi alfaraa'id ayuu ku keenayaa raximahullah, isaga oo kule min xadiidi Anasin mawla alqawmi min anfusihim, qola mawlahooda ayagu ka mid yahay. Xadiidkaasu ku imaanaya fi kitaabihi naftigiisa ku keeni doona. Baaba qisati alxabash, nimanka xabashi la yidhahdo qisadooda. Xabashi qolada la yidhaahdo dhulkaas waxaa la dhihi jiray xabashi la dhihi jiray. Hadda Soomaalida iyo ardulxabash hadda kuwa la yihahdo Itoobiyaanka ilaa intaasoo dhan xabash la isku dhihi jiray. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, Yaman bay daris yihiinoo ayaga Yamanna Baxrul Axmar baa udhexaysu leeyahay, ayaga Yaman badda cas baa udhexayso. Waa ogtahay hadda marka adiga waad ku dhex jirtaa. Baabu qisat alxabash wa qowli nabi sal slam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow. Hadalkii nabigu yidhi Bani Arfida, xabashi baa yaa loola jeedaa, Arfidadana hooyadood bay ahayd. Hadalkaasna ayadana waa lagu keeni. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyt can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa can Caaisha ana Abaa Bakr radia allahu canhu Abaa Bakr radi allahu canhu dakhala calayha, Caaisha u soo galay, walxaal cindaha jaariyataan, laba gabdhood oo ay fadhiyaan fii ayaami Mina, maalmihii Mina ee ayaamu tashriiqa la dhihi jiray, ciidda ciidul adxada ka dambeysay, saddexda beri ee ciidda raacsan weeyaan ayay maalmahaasay ahayd. Tudafifaan, waxay garaacayaan duf iyo durbaan, wa tadribaani way garaacayaan ku xooji. Wanabiyu sala la alay slam, nabiguna mutagashin, wuxuu ku duuduuban yahay bithawbi marihiis. Labada gabdhood durbaan bay garaacayaan, waxna waa qaadqaadayaan, nabiga gurigiisi weeyaan, Caaisha ag fadhiyaan, nabigana marada unbuaar wejiga iska saaray, waana iska ag jiifaa. Fantaharahumaa, waxaa guulguulada canaantay Abubakr radia allahu canhu markuu arkay naagahan durbaanka garaacay. Fakashafa nabiyu sal slam baa ka fayday can wajhi, wejigiisu maradii ka fayday. Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, daa gabdhaha, ya Abaa Bakr, Abubakarow, fa inahaa ayaamu ciid, maalmahan waa maalmo ciida. Maalmaha ciidkuna alfarax wasuruur waa la ogolyahay, inbisaad inuu qofku uu farxo, xoogo uu furfuraan la sameeyo, haddii wax laga gabyi karo dhibaato male, gabdhaha iska buraanburtuntaan, ikhtilaad iyo noociyo kale, wax macaasida iyo munkar soo jiidayo oo xumaan kale keeni, in ragga haween isku darmadaan, in cibaadaadka iyo daacada lagaga tago, in wax kale oo khabiid ahoo sida mukhadaraad iyo daroogo iyo wax lala dhex galo, in yaa waxaasaa la diidan yahay. Laakiin in maalintaa la iska faystaysto oo durbaano la gargaraacdo oo la iska ciyaaro, waxba dhibaata ma leh. Erayaday ku hadlayaan un baa la fiirini. Tuba say u hadlaysay buraamurka u waday, waxay tihi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin bay tihi. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, nabi baan u dhex jiraa waxa berri dhici doona sii ogaan. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: maya, maya, kadaa kadaa, wixii kaleed sii wadeen un wada mooyeene, cilmulqeyb laa yaclamu ila Allah, ilahay un baa garanaya waxa maqan. Wa tilka alayaamu, maalmahaasna ayaamu Mina bay ahayd. Wa qaalat Caaisha, shaahidkii weli maana gaarin, waa kan. Ra'aytu nabiya, nabigaan arkay bay tiri Caaisha radi allahu canha, oo yasturuni i qarinayaan xasuustaa, wa ana anduru, anoo fiirin, ila xabashati, niman xabashiya, wahum yalcabuuna fi lmasjid, ayagoo masaajid ku ciyaaraya. Bahal xiraab la yidhaahdo, warme iyo leeb ayay ku ciyaarayaan masjidka dhexdiisa, tababar ayay isticraad caskari ayay sameynayaan, bandhig weeyaan, waa nooc ciyaara weeye, maqsuud wanaagsan iyo wax wanaagsanna salkay ku haysaa, in la tababarto, jidhka adkaado, muxuu ahaa, toogta la barto, waxay u khidmaynaysaa hadhow cadowga inaad iska difaaci karto, nin aad tahay tababaran. Marka masaajidkii bay laakiin la soo aadeen nabiga calayh salaatu wasalaam. Caaisha wuxuu yidhi: ma rabtaa inaad fiirsataa? Haa, gadaal iga istaag buu yidhi, oo deen halkan isha ka dusi, halkan ka fiirso. Markay bogtay oo ay daashay buu wuxuu yidhi: ma bogtay? Haa, ku noqo gurigaadii baa layidhi. Fazajarahum Cumaru, Cumar baa canaantay oo kula soo booday oo nimanka iyaga kala fiijin damcay. Faqaala nabiy sal slam ba wuxuu yidhi: dachum, ka tag, Amnan waxaa weeyaan mafcuul mutlaqay dhihi jireen wey. Amnan bani arfida, yaa bani arfida, waad aamin noqonaysaan, amnan aamin ayaad ku ciyaaraysaan bani arfida, reer bani arfidow, yaa bani arfida. Yacni wuxuu la jeedaa min alamni, amnida ishtiqaaqa amnantaasi min aliimaani ma ahee, waa min alamni walamaan, xaggaasaa laga wadaa buu kuleeyahy. Yani wuxuu la jeeda min alamni bay ka timidoo aamin baa tihiin, amnan iimaan baad leedihiin. Hadda lagama hadlaayo. Cumar soo ma argagixinin oo isma dhex tuurin, waa laga reebay. Wataa la yidhi idinkoo nina ka cabsanayn, sala allahu alayh wasalam. Nabiga fiiri. Xadiidkan Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa daliishaday qowmu min asuufiya, qolo suufiyada ka mid ahoo calaa jawaasi raqsi waistimaaci aalaati almalaahi, in la raqsin karo tamaayul iyo xagga u bood iyo xagga u bood iyo xadradii weeyaane iyo aalaatulahwi, wax in qalamjalam la gargaraaci karo. Waxaas qola qabto suufiyada ah xadiidkan ay daliishadeen, waa kanay dhaheen masaajidka nabiga alayh salaam baa waxaan lagu samaynaya, annagana tanaan wadnaa, waa xadradii. Marka wadacna fiihi ljamhuur buu yidhi, jamhuurra way dacniyeen warka ay suufiyadu sheegeen biikhtilaafi lmaqsadayn, isku ujeeddaba ma ahaba. Ninkan raqsiga la imaanaya ee quluwiga ku hadlaaya ee dhawaaqa aan diin iyo qur'aan midna iyo cilmi midna ahayn ku dhawaaqaya ee laqwiga samaynaya, hadduu waxmaan ammaani dhahana ilaahnimoba gaarsiin, awliyadii iyo maarata nabinimo wax kasi koreeya gaarsiinaya. Dhinacan kalena laga yaaba inay waxyaalo badan oo aan shareecada ogoleen ku dhex jira, iyo ninkan mujaahidka tababaranaya ee tababarka baranaya isku maqsad iyo isku aroorba maahaba, isku meelba maaha. Marka qiyaas maca alfaariq baa la yihahda, qiyaasun maca alfaariq. Baaban wuxuu ku saabsay man axaba qofkii jeclaada anlaa yusaba nasabuh, ninkii nasabkiisa inaan la caayin jeclaada, gaalaba ha ahaadaano. Reerkiina in la caayo waxay ka dhigan tahay cayda inaad qayb adna ka soo geli, ilan waad ku abtirsanaysaa, waad ku abtirsanaysaa. Marka in adiga nasabkaada laga saaro qolo kale oo gaalo ah oo murtaxan si gaara loo caayo waad ogolaan kartaa, laakiin reer dhan intu isku dubqaado adiga aad ka mid tahay marka ka aamusi maysid. Anigii baad taabanaysaa wey. Xadathanii Cuthmaan bin Abi Shayba, Abubakar bay walaalahaya ninkii musanafka iska lahaa. Xadathana Cabdah ibnu Sulaymaan can Hishaam ibnu Curwata can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha habareertii buu ka wariyey radi allahu canha qaalat inay tidhi ista'dana Xasaanu nabiya, Xasaan ibnu Thaabit shaaciru rasuuliillah radia allahu canhu wa ardaa, nin qiimo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi nabigu haajaahum Xasaan fashafa wa ashfa. Markay intay soo caytameen kufaaru Quraysh, caydana aad baa loo tixgelin jiray iyo gabayada. Wax aan wuxuu dhihi jiray nabig alay slam leebka uuna taaban karin, meel uuna leebka gaaraynin oo xanuun uuna gaaraynin baa caydu gaarsiisaa, caaya buu dhihi jiray rasulka alay slam. Nin kastaa isku dayay, Cabdullahi bin Rabaax waa kan, Kacab yaa soo istaagay, Ubayi baa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi Xasaan baa caayey, fa shafaa daaweeye, wa ashfaa, shafaa waa daawo asagana, wa ashfa dadkana waa daaweeyey. Saasuu nabig alay slam. Marka Xasaan baa idan weydiistay fi hijaabi mushrikiin, Qurayshtaa nabi Allahna soo cayday yaan cay u dirayaaye i ogolow buu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi kayfa binasabi, haddaad Quraysh sheegtay nasabkayga xaggeed ka mari, anigii baa Qurayshi ah oonu ah Haashimi ah, xaggeed ka gelaysaa, nimankaa igu taagan isku qows baa nahay. Faqaala Xasaan ba markaasu wuxuu yidhi orod waxaad ahdaa Abubakar, i'ta Ababakar fa inahu aclam Quraysh biansaabiha. Quraysh nasabkeeda waxaa aad u yaqaano Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa aad u yaqaana sida loo kala dhashay, bahbah, jilib jilib, wax oo dhan buu ku kala dhigdhigi. Intan haddana haysata ee nacayda noo soo dirtay iyo meeshaan ku kala baxno asagaa ku kala saari. Markuu kuu soo saaro intoodii ayaga markaa saar waxa saari karto, anigana gaar ii soo saar iyo intii rumaysa qowskayga gaar soo saar buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Kayfa binasabi? Faqaala Xasaan wuxuu yidhi markuu Abubakar usoo tiltilmaamay wuxuu yidhi laasulannaka, ku siibe oo ku siibe, minhum ayagaan kaa soo siibi, kamaa tusallu shacratu xabadda tinta ah timaha si loo soo siibo min alcajiini cajiin, xabad tina haddii cajiin ku dhacdo waxaa weeyaan cajiintu waa shay miliq miliq ah, tintuna waa miliq miliq, isma qabsanayaan. Ayadii maamululuq soo dhihi wax la socdo jirin. Bikhilaaf haddaad malab iyo wax tiimbiso, malab waxbaa ka soo raaci kara. Waxaad maaragtay khubsi iyo kibis haddii lagu dhex sameeyo tintii ay ku dhex jirtana kar bayba dhihi haddaad soo jiido inta ku jirtaaba ku hadhay. Marka cajiin qoyaan qoosh ahoo qoyan sida xabad tima lagala soo saaro waxba usoo raacin, saas aniga kuu soo siibi adoon ina haba yaraatee aan waxba ku jirin baan ayaga caay buu yidhi Xasan radia allahu canhu arda. Markaasuu cay ilaa asaga ansaari buu ahaay, waa caayay. Marka hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljaza, waa kii ka bilaabay. Muxamed nabi alayh salam baa isku daadaansatay oo aad wax ka sheegaysaa, jawaabta qabsu yiri. Waa kii marka dhihi jiray faina abi wawaalidahu wa jaddii wa cirdii licirdi Muxamadi minkum wiqaa'u. Abyaad aad u qiimo badan buu hadda ku hadlay Xasan radi allahu canhu wa ardaah. Ayib, marka shaahid waxaa weeyaan nabiga calayh salaam ma jeclaysanin in qowskiisa la caayo, ma jeclaysanin, isagii baa ila ka mid eh. Wa can abihi qaala wuxuu yihi dahabtu waxaan damcay asubu inaan caayo Xasaana, Xasaan can abiihidaas ninka laleeyahy waa Curwe, Hishaam abihi Oo Curwaha maalin intuu soo gaaray Caaisha iyo wuxuu dabcay inuu Xasaan wax ka sheego. Waa dadkii qadafkiibu ka mid ahaa Caaisha qadfay, waase la garaacay oo Ilahay dembigiisa waa ku dhaafay. Isagana dacwadii diintiibu garab istaagay. Manqabo iyo qiimo kaluu leeyahay, daba taagnaan un waabu wax nagu sameeyey un ha taagnaan. Faqaalad waxay tihi: laa tasubahu, cayn Xasaan waxbaa ka sheegin, fainahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu can inabiy, nabigu difaaci jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Hadduu xoogo maalin uu yar ilduufay oo waxaan loo baahnayn ku dhacay, dee ninkan waxa uu mawaaqiftiisa kale lagu ammaanaya. Saasay leedahay Caaisha. Fiir waraceeda, radia allahu canha wa ardaha, cuqdad kuma taagnaa, kuma jirto. Wax buu ka sheegay unama taagnaa. Wixii waa soo dhammaatay, waa laga soo gudbay. Ninkii maxaasini wanaag kaluu leeyahay. Asaga laftirkiisa waa soo laabtay oo Caaisha laftirkeedii meeshii uu xoogo waxan wax ka sheegay dib buu u ammaanay. Ha qofka markaad rabto aad xoogow dhaliil iyo xumaan ka sheeg sheegtay ee meelaha ku xaxamatay, in si fiican aad nadiif oga noqoto haddaad rabto, ammaan geli. Meeshii xumaantii aad ka sheegaysay ku ammaan. Waxyaalaha lagugu dhaafay bay ka mid tahay. Xasaanun razaanun maa tuzanu biriibatin wa tusbixu qarha min luxuumi alqawaafili, waa kii dhihi jiray Caaishuu ammaana cajiib ah oo la yaab lagu ammaanay, radia allahu canhu ardaa. Marka intaasaa marka lagaga haray. Baab maa jaa fi asmaa'i rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyihiisii qiimaha badnaa. Wa qowlillaahi caza wajal, ilahay qowlkiisa uu yihi: muxamadun rasuulullah. Huwa muxamadun iyo muxamadun inaad tidhahdo iska mubtado khabarkeeda ashidaau ta aad ka dhigto waa kuu bannaanta. Muxamadun rasuulullahi mubtadiya khabar waa kuu bannaanta iyaduna. Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilahi, waladiina macah, kuwii maciisana, ashidaun waxay ku adag yihiin cala alkufaari, gaalada ay ku adag yihiin. Tilmaam qiimo badan baa lagu sheegay. Marka magaca nabiga calayh salaam qur'aanka lagu sheegay Muxamed, ashhar asmaa'ihi wey. Nabiga magaciisa magaca ugu mashhuursan Muxamed buu ahaa. Wa qowlih min bacdi ismuhu Axmed, waa nabiyullahi Ciisa calayh salam, wamubashiran birasuuli yaati min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan bishaaraynayaa nabi imaan doona gadaashay Axmed la yidhaahdo. Nabiga Axmedna waa la dhahaa, Muxamedna waa la dhahaa, labadaasaa ugu mashhuursan sala allahu alayh waaalih wasalam. Magacyo kale oo fara badanna waa leeyahay oo qaarkoodna sifaat iyo tilmaamo ah, qaarkoodna asmaa iyo maca mushtaqaad asmaa wadata, intaba waa leeyahay. Xataa qaarkood ay dhowr boqol gaarsiiyeen sala allahu aleyh waalih wasalam. Lakin inta mashhuurkee la yaqaana waa kuwan, ilaa shan buu ka sheegi doonaa. Xadathana Ibrahim ibn Mundir qaala xadathanii Macan bnu Ciisa Alqazaaz can Malikin ibni Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Moxamed bni Jubayr bni Mudcim can abihi Jubayr bni Mudcim bni Cadiyi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu igu yidhi: lii khamsatu asmaa, shan magaca oo mashhuur aan leeyahay buu nabig alay slam. Ana Muxamadun, Muxamed baanahay. Wa ana aniguna Axmedun, Axmed baanahay. Muxamed Ilaahay baa waafajiyey, waa magac aad iyo aad u qiimo badan, mahad iyo wanaag iyo qiimo iyo sharaf badan buu xumarsan yahay. Ilahay baa waafajiyey inay magaca loo bixiy rasulka alay slam. Marka waa ismun daabaqa almusama, xataa uu yidhi Cabdilmudalib gabayadiisii: fadlu lcarshi maxmuudun wa anta Muxamadun. Ana Muxamed wa ana Axmedu, ana Axmed baan ahay, Axmedna waa lay dhahaa. Wa ana almaaxi, maaxina waa la yidhaahdaa, alladii yamxu llahu, ilahay uu tirtiray bi sababta alkufr, gaalnimadii. Dhulkii aad ogeeda Jaziirat alcarab waxaan gaalnimadii mugdiga ka jiray, Ilahay Nabi Maxamed sababtii buu ku baabi'iyey. Maaxi baa la yidhaha marka. Wa ana alxaashiru baan ahay, Kulmiye, alladii yuxsharuuna, dadka la kulmin doona, calaa qadamaya, gomadaya. Markaan saa u soo baxo qabriga ka soo booda, dadka kalena gadaashay ayay soo bixi doonaan. Xaashir isku imaadka qiyaamaha la isku imaan doonana, liwaau lxamdi gacantiisa ku jirtaa, ummadoo dhan baa isku imaan doonta. Wa ana alcaaqib, cirbiyaan ahay, khaatimu nabiyiin wey caaqibku. Anaa cirbinaya ambiyadii kale ka horreysay ayuu nabiga alay salam daba socdaa oo lagu khatimay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Nabiyu raxma waa la yidhahdaa nabiga alayh salaatu wasalam, nabiyu tawba waa la dhahaa, nabiyu malxama waa la yidhi, ra'oof raxiim qur'aanka lagu. Ayb, xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal sl, nabigu wuxuu yidhi: alaa tacjabuun, miyaynan la yaabaynin, kayfa sida uu yasrifu llahu, ilahay iga leexiyey, canii xaggayga, shatma Qurayshin, Quraysh caydeedii iyo walacnihim, lacnadooda. Nimankii Quraysh ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam magaciisii Muxamed ahaa ee qiimaha badnaaba intay ka fogaadeen yay bididihi, didkiisii bay ugu magac dareen. Shaqana kuma le nabiga alay slam. Adoo magacaada la yaqaan, dee magac kasta maanta magac kale la sheegsheegaayo, dee adi maba tihidba. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: sida Ilahay iga leexiyey caydooda iyo lacnadooda ma aragteen? Yashtimuuna, waxay caayaan, mudamaman, mudamam. Ha, mudamam baa waxaas yidhi, mudamam saa ha noqdo, waxaasay ku hayaan. Yaa la dhahaa mudamam? Aabbahay ima bixinin, Quraysh ima taqaano, samada iyo cirka midna lagagama yaqaano. Wayalcanuuna, waxay lacanadayaan, mudamaman, mudamam bay lacananayaan. Waana Muxamed, ana Muxamed baan ahay. Marka kaanahu laa yacniini, yani imaba khusaysaba waxa ay ku hadlayaan, dad kale wax ka sheegayaan. Saasuu nabi sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka dee waxyaalaha qaar waxaa la rabaa inaad tajaahul aad ku samayso oo aadan damba ka gelinba. Qof baa wax kale kuu sheegay, anuu iila jeedaayo, anuu igu wadaa, maadaa isku bixinayo laguma dhehe. Marka waxaa weeyaan adoon lagu dhihinba ka soo qaad.
Ayagii markaa waxay ku noqon ciilbuquuq, adoon caraysnayn, danba ka gelaynin, adigaba aan ahayn, iskugu qaadaynin, u dhaga qaadaynin, markay arkaan ayagii bay ku noqonaysaa walbahaar iyo murug ku noqonaysaa, adigana waad ka caafimaadi. Mudamaman abaynaa wa diinuhu qalayna bay dhihi jireen. Ha, saasay ku gabi jireen. Mudamam waan diidnay, waan diidnay, diintiisana waa nacnay bay dhihi jireen. Marka nabiga Moxamed baa la dhahaa, Axmed baa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam. Baabu khaatim annabiyiin. Nabiga calayh salaam tilmaamihiisa waxaa ka mid inuu yahay khaatim annabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay, laa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya oo shareeco wata oo wax diin la imaanayo oo wali waxyooda leh ma jirto. Ciisa calayhi salaam waa ka horreeyey, nabigu ka horreeyey calayhi salaam, welina waa nool yahay. Marka khidmadii iyo wuxuu ka qayb qaadan un tabliiqu risaala iyo hirgelintii iyo baafintii, xaakim wey dadka kale xukumi, shareecaduna ku xukumi Maxamediyada sala allah alay slam. Xadathana Maxamed bnu Sinaan qaala xadathana Sulaym bnu Xayaan qaala xadathana Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: mathalii aniga iyo wamathalu lambiyaa, aniga ambadii iga horreysay haddii tusaale laga saaro, ka rajuli nin baa lamidnahay banaa daaran guri dhistay, guri iyo fillo ah iyo qasri buu dhistay, fa akmalaha waa dhammaystiray, wa axsanaha aadna waa u qurxiyey, ilaa mawduca labinatin, meel hal balooga laga dhigo ama buloketi laga dhigo mooyaan, inta kale gurigii waa taam, waa dhammaystiran yahay. In yaroo laakiin fargono nin walboo soo galo uu arki ayaa ka bannaan oo ka qalaalan. Fajacala annaas dadku waxay guda galeen yadkhuluunaha inay gurigii soo gelgelayaan oo wayatacajabuuna la yaabaan wanaagiisa iyo quruxdiisa, wayaquuluuna ay ku tacliiqinayaanse lowlaa mawdicu labina, intan balooga hadduu ahaan aanu ahayn oo halkan baloog la saari lahaa, weli waxbaa dhiman, intaasaa ka dhiman mooyaane fiicana ayay leeyihiin. Fa ana labina buu nabig alayh isalaatu wasalaam, aniga weeyaan marka meesha ayada ee maqan. Marka waxaa weeyaan ambiyadii kale nabi walbaba markii isaga loo fiiriyo wixii lagu soo dejiyey kaamil buu ahaa, diin kaamilaha loo soo dejiyey. Ee waxaa weeyaan akhlaaqdu way fara badantah, akhlaaqdu way fara badan tahay. Marka akhlaaqdaas wanaagga badan iyo makaarimul akhlaaqa faraha badan ayuu intiin ambiyada kale lagu sameeyey nabiga alay slam waa lagu dejiyey, kuwa kaloo ziyaadana waa lagu daray. Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaqi wey, akhlaaqda wanaagsan buu nabiga dhammaystiray, buuxiyey. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: ina mathalii tusaalahayga wa mathali alambiyaa, ambiyada iga horreysay, mathala alambiya, ambiyada kale iga horreysay tilmaamahooda, min qabli iga horreysay, ka mathali rajuli nin baan lamidnahay banaa beytan guri dhistay, faaxsanahu qurxiyo, wanaajiyey, wa ajmalahu qurxiyey, tayadiisii waa hagaajiyey, bidhaan ahaan iyo birbiriqiisana waa qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, in buluketi ama baloog laga dhiga mooyeene, min zaawiyatin dhinac oo zawaayadiisa ka mida, qolalkiisi iyo dhinacihiisa mid ka mida yaa in baloog dhan ayaa ka qalaalan. Fajacala annaasu dadkii waxay guda galeen yaduufuuna bihi inay ku dul wareegayaan oo gudaha iyo korba ka fiirinayaan, wayacjabuuna lahu ay la yaabayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin waa taxliiq, hallaa wudicat, maxaa loo dejin waaya haadihi labina? Haddi waa arta intaa maxaa loo dejin waaya balooga? Qaala wuxuu yidhi: fa ana labina, labinadaas waxaa weeye tusaale ma lagu tusayaaye, labinadii waa anig. Ambiyadii intii kale tagtay ee ummadahoodii loo diray weli nabi baa dhimanaa, weli nabi baa dhimanaa. Nabigii dhimanaa ee ambiyada khatimi lahaa ee lagu khatimi lahaa waa aniga meeshii buuxiyey rasulka sala allah alay wasalam. Makaarim akhlaaqi oo dhanna anigaa dhammaystiray. Wa ana khaatimu nabiyiina, nabiyaasha kii lagu khatimay baan ahay. Sida labinadaasi lagu khatimay guriga ee guriga uu u dhammaystirmay iyo adyaantii samaawigeed ay dhammaystirantay bidiini islaam baa lagu dhammaystiray calayhi salaatu wasalam, nabigeena lagu dejiyey. Baabu wafaati nabiy, dhimashada nabiga alayh salam baa laga hadlaya. Ma aha siduu ku dhintay iyo jiradiisii iyo maraaxishu soo maray, qaar ka midaan soo maray nabiga calayh salaam iyo dhimashadiisii, mise muxuu ahaa maana soo marin? Ya markuu Anas lahaa ma xabaasheen oo Caaisha Faaduma cala calays radi allahu canha, mise muntaqahu ahaa? Ya ma soo maray? Oka hadda waxaa laga hadlaya nabiga markuu dhimanayo meequu jiray waay, intaasa lagu baraya meeqa jir bu ahaa nabiga alayh salaam. Wafaati nabiy wa kam cumruhu cindama tuwufi, markii la oofsaday. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal xadaثna Leyth bnu Sacdin alfahmiy can Cuqayl bn Khalid bn Abi Caqiil, Cuqayl bn Khalid bn Abi Caqiil can Ibni Shihaab الZuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala la ly slam tuwufiya, waa la oofsaday, wahuwa ibnu 63. Waka dada ugu mashhuursan inta ugu saxsan wey, 63 jir buu ahaa nabiga markuu dhimanaya alayh isalaatu wasalaam. Injaaska uu sameeyey iyo tabliiqu risaala intuu nabiga gaadhay, halganka uu qabtay iyo waxa dacwo iyo diin nabiga calayh salaatu wasalaam uu baafiyey, cilmiga aad aragteene faraha badan Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayh salaam aan la gaari karin, intaasoo dhan nabiga calayh salaatu wasalaam markuu dhimanaya 63 baa jiray, wuxuuna intaasoo dhan wada sameeyey 23 sano, 23 sano. Innagana intaan 63 gaaray yaan muslim ku gaaray, islaamnimo ku gaaray weliba, oo intaa diin iyo qur'aan alfaxmaana nooga bilaabay inagoo yar yar oo carruur ah. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam 23 sano uu dacwada waday, 40 baa ila nabi lagaga dhigay rasuulka sala allah aleyh wasalam.
63 marka wax weyn baa lagu qaban karaa oo qofku ku injaazin karaa, oo hadday noqoto aqoon iyo macrifo iyo qofka oo isdhisa, hadday noqoto ummadda oo la anfaco oo basamaad la reebo, basamaad iyo calaamo iyo raad iyo taariikh in ummadda dhexdeeda lagaga tago, aakharo haddii noqoto in wax loo horumarsado oo miisaankaada aad kordhisato, wax geysato, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, waa ku taallaa. Waxaad ku cibro qaadato oo cumri ah lagu sii. Wa qaala Ibnu Shihaab wa akhbaranii Saciid bnu Musayib baa ii warramay mithlu xadiidkaa hore oo kale. Baabun kunyati nabiy, nabiga kunyadiisa calayhi salaatu wasalaam, kunyo iyo laqab iyo ismi gidiga calam baa la isku dhahaa, calam baa la isku dhahaa. Calamka saddex u qaybsama: alkunya, alkuna walalqaab walasmaa ayaa calam la isku dhahaa. Dayib, marka kunyadu waxaa la dhahaa wax aabba lagu bilaabay ama hooyo baa isu diray, biabna ummi baa aabbo, abu fulaan, hebel aabihii, hebel hooyadii. Marka la leeyahay ma isticmaala inta badan innaga in qofka lagu baraayo qof kale oo leeyahay hebel aabihii waa iska gaar, laakiin macno magac gaar ahoo la isticmaalo oo loogu yeedho qof ma aha. Carabta aad u isticmaali jirtay kunyatu kunyada. Laqabkuna waa wixii ammaan qofka la ammaanaya tusaysa ama caydiisa tusaysa, sifo wanaagsan lagu sheega ama sifo xuna lagu sheega, waxaa laqab la dhahaa. Magaca waa iska asmaadaas macruufka. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Xumayd can Anasin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allah alay slam fi suuq. Maalin buu nabigu suuqa marayey, suuqa Madiina, suuquu mari jiray oo geli jiray. Dhaawac qofka culummada iyo qofka sharafta leh inuu suuqa dhex maro wax dhaawac ku keenaysa maaha. Waa mucaamalo caadi ah, waa la iska dhex mari karaa. Ambiyadoo dhanna waa samayn jirtay. Nabiga alayh salaatu wasalam waa sameeyey. Ummadda iyo mujtamaca uu dhexa kaga jiray rasuulka calayh salaam, nin meel ku jiro oon ka soo bixin ma ahaan jirin sala allahu aleyh waali wasalam. Intaana wuxuu waday khayr iyo wanaag iyo baraarujin iyo wacyigelin, danihiisa adduunna waa ka qabsanayay sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim. Yahuudi buu ahaa, si riwaaya kala caddaysay. Abalqaasimow buu yidhi. Faltafata nabiyu, markaasaa nabiga saa u fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Ila nabiga Abulqaasim kunyadaasaa mashhuur uu ku ahaa. Qaasim wiiluu dhalay, akbaru awlaadihi buu ahaa Qaasim. Wiilkii u horreeyey uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku curtay baa Qaasim la dhihi jiray. Faqaala faltafata, nabigaa fiiriyo isku qalade, haddii magac la sheego aday aad leedahay warta waa dhagaa taagi. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi ninka asagaa yahuudi, wuxuu yidhi: maa iyaaka canaytu, adig kuma jeedo, adig kuma jeedo yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: samuu bismii, magacayga isku bixiya, Maxamed iyo Axmed iyo isku bixiya, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadeydase ha isku bixinin. Abulqaasim daba yaana maqlin buu nabi alay slam. Ikhtilaad khalad baa keeni ayaa imaanaysaa, khalad bay keeni. Marka Abulqaasim yaa la dhihin intuu nabiga noolaa wey calayhi salaam. Qaasim carruurtiinaba Qaasim ha u bixinina wey macnaha saas garata. Haddaad ilmo kaa Qaasim u bixiso, adi maxaad noqoni? Abulqaasim baad noqon, Qaasim aabihii baad noqon. Taasaa la diidan yahay. Markuu nabiga dhintay calayhi salaam kadib waa lala baxay. Waad ogtahay Qaasim bin Maxamed bin Abubakar wuxuu ka mid yahay fuqahaa sabca fi casri taabiciin ayuu ka mid yahay. Maxamed bin Abubakar Sidiiq baa dhalay. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Shucb bnu Xajaaj can Mansuur bn Muctamir can Salim can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: tasamuu bismi, magacayga isku bixiya oo walaa taktanuu bikunyati, kunyadaydase ha isku bixinina oo ha iskugu yeerina, Abulqaasim ha isdhihina. Nabigaa nool wuu dhaga qaadi rasuulka calayhi salaam. Arrintaas iska dhaafa, hadduusan dhintay nabiga calayhi salaam waa laga baxay, marka dhib ma laha, waa lala bixi karaa. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Ayub bn Abi Tamiim can ibni Siriin Moxamed qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay Aba Hurayrata oo yaquulu leh: qaala Abulqaasim sala allah alay wasalam. Abulqaasim wuxuu yidhi: samuu bismi, magacayga isku bixiya oo walaa taktanuu, ha isku kunyeenina, bikunyati, kunyadayda, Abuqaasim, Abulqaasim ha isdhihina. Washaahid maxay tahay? Xadiidkaas baabka ka waafaqsan yihi Abulqaasim sooma qaala Abulqaasim buu marka ku yidhi. Marka halka maxaad ka fahantay in kunyada nabiga ay ahayd. Baaba xadathana Isxaaq bin Ibraahim ibn Rahaweyhi weeyaane, akhbarana Alfadl bnu Muusa can Jucayd ibn Cabdiraxmaan raytu qaala ku jirta meesha. Raytu, waxaan arkay Asaa ibnu Yaziid baan arkay, ninkaas saxaabiga saqaar saxaaba buu ahaa, waana cumriyey marka dambe. Ninkaasoo waxaan arkay ibna 94, 94 jir asagoo aan arkay buu yidhi. Haddana jaldan, jirkiisa iyo xooggiisa uu weli dhammaystiran yahay, xoog leh, muctadilan, toosan, aan soo qalloocanin oon sooba godaninba, sidii iskaga taagan, xooggiisana dhamaystiran yahay. Faqaala wuxuu yidhi markii lala yaabay: qad calimtu, waxaan ogahay, maa mutictu bihi, waxaa laygu raaxeeyey samcii aniga maqalkayga wa basari araggayga iyo xooggan iyo toosnaantan weli baaqiga iisii ah, wixii 106 sana iga hadhay waxa aan ku helay waan ogahay. Maa mutictu, qad calimtu, waan ogahay in maa mutictu bihi, aan laygu raacaynin samcii maqalkayga wa basari araggayga, ila biducaai rasuuli illah, ducadii nabiga calayhi salaam baa aniga aan ku helay buu le. Arrinta nabiga barakadiisi baa igu dhacday. Sababtu waxaa weeyaan buu ley, ina khaalatii, habaryartay, yaa dahabad bi, ila tagtay, ilayhi, nabiga ii geysay calayhi salaam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedan saa'ibee yarkeen ku keenay, shaakin, waa xanuunsan yihi, Fadacun waa lagu ka xanuunsanaa. Fadcu llaha lahu, ilahay u bari. Qaala fadacaa lii sala allah alay slam, ilahay u baryey. Madaxa weliba waa loo salaaxay, madaxa loo taabtay. Intuu nabiga taabtay alayh salam xabad ciraa kama soo bixin. Intuu weysaystay nabiga hambadiisu haddana isku sii daayo cabay. Dhabarka nabiga alayh salam intuu maray buu khaatimtiisa taabtay. Markaa waa ka faidaysa intaas waxaa o dhan baraka ku soo duulaysa, baraka ku soo duulaysa. Baabu khaatimu nubuwa, nubuwada khaatimteedii. Taa waxay ahayd khaatimunabiyiin baa soo marray, nabigaa lagu khatimay. Haddana nabiga calayh salaam wuxuu lahaa oo jirkiisa ku taallay calaamad tusaysa in nabiyaasha lagu khatimay oo diimihii o dhan lagu sheegay, Towraad iyo Injiil iyo lagu sheegay, Yuhuuddu ay taqaanay, ay ka sheekeyn jirtay nabi baa imaan doona calaamad dhabarka ku leh labada muxuua garbood dhexdooda meel yaroo hiliboo soo kuusan oo saa u yar maaragtay fiida horena aad moodo zirulxajala, zirulxajala aad moodo faraha oo saa loo yar aruuriyey, ama shimbirka xajala la yidhahdo ukuntiisa ama teendhada galwasiheeda intaba waa la yidhi, ayaa dhabarka nabiga calayh salaatu wasalaam saa ugu taalay, tusaysa calaamad ah lagu garanayo inuu nabiyaasha nabiga khatiman yahay, khaatimunubuwa la dhahaa. Xadathana Moxamed bn Cubaydillaah qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil Alkuufi can Iljucayd bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: samictu Saa'ib bnu Yaziid baa maqlo qaala yidhi: dahabat bi khaalatii. Xadiidkaa hadda soo marray, baabkaan soo marray, baabun kalfasliga ahaa. Baabka hore wuxuu kaga haboon yahay baabkan inuu ku dhex jiro baabka khaatimunubuwa. Marka qisada waa taa iyadoo faahfaahsan. Wuxuu leeyahay: dahabat bi khaalatii, habarartii baa ila tagtay ilaa rasuuli nabiga alayh salam ba ilaad. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula, rasuul Allahu, ina ibna ukhtii, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedan Saa'iba, waqacun waa xanuunsan yahay. Waqaca waxaa la dhahaa xanuun lugaha ku dhaca oo sida cagaaga oo kalea, qofka hadduu socod dheer socdo intaa hoose minjaha iyo lugaha iyo ka daali oo uu ka ololi, marka xanuun noocaasaa qabtay. Famasaxa ra'sii, markaasuu nabiga madaxa ii masaxay ko, wadacaa lii bilbaraka, barakana waa igu duceeyey, waa laba. Watawada'a, waa weysaysto, fasharibtu min waduu'i, weysadiisa hambadeedii baan cabay, waa saddex. Uma qumtu, markaasaan intaan kacay, waa carruure, khalfa dahri, dhabarkiisa aan istaagay gadaal yaa, fa nadartu fiiri ilaa khaatimi nubuwati, nabiga khaatimu nubuwadiisii bayna katifayhi, labada garab dhexdooda ku taalay, markaasaan ku ciyaaro taataabtay buu leey. Qaala Ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Ibnu Cubaydillaahigan waa sheekh Bukhaariga aad soo martay, Maxamed Ibnu Cubaydillaahigaas wey. Wuxuu leeyahay: alxajalatu min xajala alfarasi baa laga keenay, alladii bayna caynayhi, labada indhood udhexaysa. Hadda lafdi xajala ah innaga hadda maana soo marin, oo waxaa soo maray uun khaatimu nubuwa bayna katifayhi, khaatimtii lama sii xadiidka muu sii tilmaamin. Mithlu zari alxajala baa soo hortay xadiid kale. Marka zirulxajaladii ayuu kuu fasiraya Sheikh Albukhaari, ku leeyahay alxajala min xajalilfarasi baa laga keenay, faraska bariirtiisa alladii bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda gabasha ku taalla ayaa laga keenay. Marka way caddeedo, way dhalaalaysay waa in la yidhahda marka. Laakiin xajaladu waxaa inta badan loo isticmaalaa lugaha, taxjiilka waa lugaha, faraska wejigiisa iyo dharaantiisana qura la yidhaahdaa, qura ayaa la yidhaahdaa. Labadooda la isku darayse waxay isku waafaqsan yihiin waa calaamad iyo bar cad wey, bar cad weeyaan. Marka midabka nabiga alayh salam zirulxajalaha ee dhabarkiisa ka muuqday calaamadaas khaatimunubuwada waxay ahayd wax cad bay ahayd, zirulxajalana way aheedoo ama galwis ama ukunta u eg oo kale kuuskuusan bay ahaayeen. Wa qaala Ibraahim bnu Xamza, asaguna waa Sheikh Albukhaari, Abu Isxaaq Azubayri baa la yihahdaa, mila ziri lxajala buu ku sheegay khaatimtii nabiga calayh salaam ee ninkaa arkay. Wuxuu fa nadartu ila khatim nubuwa bayna katifay mila ziri lxajala buu ku daray. Ziru lxajala, xajaladu imaa inaad tirahda heemadii galwiskeeda, ziriga galwiskii iyo shimbir xajala la yidhahdo kuntiis, ayadana waa lagu fasiray, ayay la mid ahayd. Baabun wuxuu ku saabsan yahay sifati nabiy, nabigeena kariimkaa sala allahu alayh waaalih wasalam sifadiisa iyo tilmaantiisa ayay ku saabsan yihin. Ugu yar dheeriyaad moodaa, haddaan gallo haddii waan dhammayn karnaa, laakiin insha allahu waase yar dheeraan kartaa. Xadiis fara badan buu isku taxay. Insha allahu fi cashirkeena dambe. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.